Dhaweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeednay, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay, 6 saac iyo 10 daqiiqo arooska aad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bursho. Waxaad mooddaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo, anshaxumadii aa shilimaad lagu raadinayaa. Waxa ay saaran mas'uuliyad dareenkeeda wadato oo aan arkayno in dhaqankii wanaagsanaay iyo anshixii iyo asluubtii Soomaalidu ay laheeday in la dhalan rogaayo. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra, cawradina waxaa la yidhaha ha la asturo, ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunkaay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumahayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, aa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsatamaad weyse, maxaad gabdhaha Soomaalida ulu gooyaysaa? Waxa ay saaran mas'uuliyad dareenkeeda wadato oo aan arkayno in dhaqankii wanaagsanaay iyo anshixii iyo asluubtii Soomaalidu ay laheeday in la dhalan rogaayo oo dad meelahaas ka yimida, qurbaha ka yimiday iyo ubad yaryaroo layska fasahaadinaayo oo aan u aabba yeelaynin dhaqankayna suubanoo diintayna ay qabto iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaba aan u aabba yeelaynin ay ku tumanayaan. In maanta halkan laga furo doodeedii waxay noo tahay farxad ayay noo tahay. Runtii mawduuca laga hadlaayo waa mawduuc muhiim ah ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaalida muhiim u ah. Mawduucaasi waa qiyamka iyo akhlaaqda. Akhlaaqdaynu saad la socotiinba diintayna Islaamka ahmiyadda iyo akhlaaqda ay siisay, mararka qaarkood markaad fiiriso waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ayay kow ka tahay. Maxaa yeelay Rasuul Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo koonkan loo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ayaa wuxuu leeyahay xadiidkiisii saxiix ahaa oo Abi Hureyre oo warinaya, wuxuu leeyahay: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi." Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Aayaddii Qur-aankana waxay ahaaday iyadoo Nabi Maxamed laga hadlaayo: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Marka xadiidkii kalena wuxuu waa: "Ittaqillaha xaytumaa kunta." War meel kastoo joogta Alla ka baq, ama baabuur saaraaw, ama baar joog, ama gurigaaga joog, ama wadda mar, ama xeeb jooge, Ilaahay ka baqow leeyahy Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ittaqi illaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raacsii oo ka tooba keen, tamxuha iidaa tiraysee. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka markaad la dabeectamayso oo la dhaqmaysana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxaad mooddaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo, anshaxumadii aa shilimaad lagu raadinayaa. Gabaraa idoo soo jeedo, idoo isu sawiri karto ay sii jeesanaysaa. Gabar waxaad arkaysaa intay bowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra.
Cawradiina waxaa la yidhi ha la asturo ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhi waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxay ahday, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabarh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa? Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, shaydaan waa ka badbaadda. Maxaa Ilaahay ilaah wuxuu ku leeyahay? Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa haddii Ilah yidhahda gabdhahayna Soomaaliyeed idinkaa qudwo u ah, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabnaa hoggaankiinaani iyo waxa aad maanta u joogtiin in Ilaahay uu uga dhiga sabab in kuwa aroosyada imaanayo. Habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeedna, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay, 6 saac iyo 10 daqiiqo arooska aad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bursho. Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkaan loo daminaa? Nalkaan markaan daminno, annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa? Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkaan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunkaay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, aa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsata maad weyse. Maxaad gabdhaha Soomaalida ulu gooyaysaa? Dhowr iyo 40 gabdhood ayaan ku aragnay oo qaarkood ilinta ooyinta ka daadanaysa, mid walba kuleeda waa laysoo siray. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarkii soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo ee lasoo qabtay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed ee ku dhahayso aniga daroogada hooyada ayaa igu ogey tiri. Waxaan dhahnaa aabbaha aaway? Waa joogaa. Hooyada aawa? Waa joogtaa. Hooyadeedaan wacnay. Markaan wacaynay oysay, tiri ha wicin. Waxaan dhaha waa wacaynaa, soo kuguma ogaa, waa la wacayaa. Maamadii aan wacna, waxay tiri waa maqneed, balaaya allaa ku ridee, waxna kuma ogi, sokortay barasharayna igu kicisay, mana haayo. Intay joogtaad ku haysiin? Haddii aan baarna taabuaba jeebka ugu jiroba, dilacan meesha uu ka laaban yahay taabu ugu jiraaba. Waa kan, waa laga soo qaaday, wiilashii la socda ay la socdo, taabu ay wadataa.